Waa kuwa Oromada ah. Qolana waa qola aynaan deegaan wadaagin oo inaga durugsan, oo haddii hiilba ay keenaan iyaga laftoodu naasabeelaya. Marka Soomaalidu sideedaba way ii kala dhigan tahay, nin nin baan u aqaanaa, nin iga baxsan karayaa ma jiro. Kuwayna soo xigaa waa Habar Oromo, waa laftinagaa. Laftinagaa waynu ognayay xaaladeeda iyo tabarteeda, waynu naqaanaa. Kuwa ku xigaa waa dad hoolhoolan oo masaakiina, iyaguna qaad cuna oo qaadka iyo marfashyada iyo meelaha muusikada lagu tuntiya laga helo. Qolo kaloo xagga shishe xigtaana waa qabiil murxay, dibigaalli bay u eg yihiin, waa Buur Madow iyo raggiisa. Dhulbahantaa dul jooga oo dhuunta xabad uga haya. Isa arkiba maynaynamaba soo gaar, iyagaa dhulkoodii laga haystaa. Waxaa laga haystaa meeshii berigii dhoweed la gubayay Boodhley, waxaa laga haystaa Buqdharkayn baa laga haystaa. Ma nin isaga xiniiya lahaya aniga muxuu iga qaadi karaa? Maskiin weeye ya isaga deegaankiisii la hayo oo naasaha laga dhuuqayo oo sidii habar dhali weyday oo kale la sidsito oo hadba meel la geynayo, la aroosayo. Adeero, maxaan ku falayaa kaas? Kaas maxaa inaan ka soo hadal qaadaba uma baahni. Waxaan isoo xigaana waa waxaan aqaana wey, waa udhelayaasha Jabuuti iyo dadka xamaalinta Jabuuti ka ah ina Geelle iyo naagtiisu ku shaqaysanayaan. Innagu yaynu nahay, qolamaynu nahay. War innagu Islaamka rasmiga ah baynu nahay ee gobolkan yaalla ee muslina lagu dhaaran karayo.
Ma tihid, ma tihid Islaamka rasmiga, been baad isku sheegtay.
Waan u kaadi dee, waa ku siinaya marka Waa noo kaadi, naag yahay naagtu dhashay, sug, hadalkaa soo xidhay. Innagu waxaynu nahay islaamka gobolka Awdal, muslimka gobolka Awdal baa laynoogu yeedhi karaa. Qabaa'ilka Samaroon mar haddaynu nahay, waxna daanyeer yihiin, waxna yihiin dad fataaliin oo iska masaakiin oo ay ah oon qiimo lahayn. Innagu waxaynu nahay islaamka Soomaalida ee gobolka Awdal yaalla baynu noqonaynaa. Marka sharafkii baa Ilaahay nagu musiibo, taasayna dul taalla. Yaa waxay naga qaadayoo nool oo wax ismoodi kara? Ma habar gabowday oo jactad ah oo islaan gabowday u eg inay meel ka hadashay tiraa waxbay qori maxaad qaadi adiga iyo habartaaba naasaan kaa tooganaya oo ku dilayaa? Ma hadal baa aniga wax layga qaadaya? Iyo oday maskiin oo gaboobay oo duq ah oo jactad ah oo caafimaadkiisuba aanu saalloonayn inuu meel ka hoosqayo waa ku dilayaa maahe. Adiga iyo ayeydaaba waa idin saaranayaa sida haweeney ku saaran maayo, waaba gabowda, waa jactadaya. Wallaahi waa ku dilaynaa, dhiiggaagaanu dhiigba kuguma jiro, dameer dameer dhalay baa tahay, dhiiggaagaanu siinaynaa doofaarada. Saasay dadku noogu kala dhigay.
Soo dhigo, Soo dhig hadalka, soo dhig.
Yaa waxaan ila hadlayaa? Waayo injirta iga hoos hadlaysaa waayo.
Odayga ka aamusi waariya Cetiro oo ku sideedee.
Adeer, aan soo dhigo, aan soo dhigo warkaygaa soo dhamaysto.
Waryaada Yunisow, ninkan horta qolka mu ka maqan yahay?
Telefoon buu ku hadlayaa baan malaynaya.
Oday gaboobay oo malaa'igihii baa kaa daadegay.
Waayo dee waxaan inala hadlaya ina soo galay. Nacdal baa adiga iyo ayeydaaba ku taal. Adeer, sug hadalka.
Waa lafti nagaa.
Waa laftidii, waa laf nagaa miya? Oromadii bay soo gashay. Iimaanka Alla kaa
Aday naclad.
Waryaa Ciltirow, Ciltire.
War Adiga oo oo nolosha ku ciilan.
Adeer, sug warka, sug warka sug. Injir yahay injirtu dhashay, warka sug, warka sug, warya, warka sug, warkaygaa soo idleeyo. Marka maadaama aynu marxaladda caynkaasu ah ku sugannahay oo deegaankaasu aynu naal, wixii ina daba cararayey oo daanyeerka ahaa oo dabada iska soo jaray ee Ciisaha loogu yeedhayey ma soo afmeerray? Ma ku cabanayaan waxaa la keenayaa ciidamo UN ta laga wado, Xasan Sheikh soo ansixinayo? Ma ku iyagoo dowlad Jabuutiyala maanta ma cabsanayaan oo ma inaga baqayaan? Kay asagu iyagu korsadeene aygooda ana muxuu naga qaadi karaa? Markaa daanyeerkii baanu dilnay, bal aygoodu muxuuna yeeli karaya? Ya, waxyaabaha cajiibka ah, adeerow, aabbaha baan dilay, aygiisii baa tahay. Marka adigu ninka waxaan agaasimayana ilaa uu Siciid baa la yidhaah, oo waa nin ganacsade oo Jabuuti jooga oo ayda Jabuuti ka mid ah. Adeerow, ay muxuu aniga iga qaadi karaa? Ayga kii korsaday baan dilay oo neesaha ka dhuuqay oon asluubu yeelo, shaarbaha dhulka ugu xidhay. Ay hadduu wax iga qaadaya tabar hadduu leeyahay, ciidan ha soo diyaarsado, annagaa nagu soo duulo. Ama sida haweenka ha mashxarado, aroos ha dhigto, geed hoostii ha ka soo hadlo oo waxaan la garanayn ha ka sheekeeyo. Haween baanu u naqaanaa wixii geed hoostood ka soo hadla. Halkaasay warkoodu inoogu xidhay.
Wareedhe, yarsug, aan qodob baan doonaya.
Waa soo xidhay.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, gacanta waan kuu soo diray, soo qabso. Reeraad sheegaysa dee iyaga annaga mayna ammaaneen. Reeraad cayday iyo reeraad soo cayday baad leedahay, Maxamed Axmedow.
Idinka laftigiina Cay lugala.
Waxa weeyaan. Maxamed waxa weeye, Maxamed waxa weeyaan, Odayaashan meesha Odayadii- Soo qabo odayga.
Waa aflagaada. Soo qabta gacan may sugad. Maxamed Axmed baa hoosta joogay. Soo qabta Maxamed Axmedow, idinka aflagaada socotaa Soomaalida dulsaar baad ku wada diineen Soomaalida ka xishooda.
Soo qabo, waa la soo qabtaa qofkee soo qabo.
Dee may waanu soo diray, waa reer gebigoodibu.
Maxamed Axmed Maxamed Axmed waa makaahiil weeyaano. Odayaashii meesha ka hadlayay, I think inay makaahiil ahaayeen, saasaan jeclay. Marka waa wareedhe majorow, horta Ciise bad buu galo, horta Ciise bad baa la geliyey. Ciise wuxuu noqday ushii ceelka layskaga eegayey, moogta indhow iyo indhow baan cidibay sarago Ciise reerkii raabtigay.
Maxamedow, soo qabto.
Ushii ceelka Ushii ceelka layskaga eegayey buu noqday, moogta.
Soo diray. Caadi waa.
Saa soo tuuran hadduu doonaye. Ushii waa lagu eegay. Maxamed Axmed kaxaad lahaysa haddii in yaro yara doore meesha haysan jiray, mana khayri jiray miyaanu hayn? Isagaa qolkiisa qur-aanka akhri jiray, maxaad la tugtugaysaa? Dhegeyso.
Maya.
Ushii ceelka lagu eegayuu noqday. Deetana wixii ku dhacay markay arkeen ushii ceelka la iskaga dayay noqotay iyagu, moogta. Marka ninka naaxay ee laga naaxay oo wax noocaasaa bari jiray iyaga walla reerku maanta waa u diyaar, baasha diyaar baa layahay. Marka ninka naaxayow, haddaad edab yeelan weydo, iska dhuuqi weydo waxaad cunayso, iyaga walla waa baaba. Horta baabi ii Somalilandna waa saaran yahay midida alla baashaas laantaasi maxay reerkeena magac xumo yeeshay? Wallaahi bilaahi tallaahi, magac xumo. Inankii 30 sano jiray magac xumay magacaa laantu wuxuu ka faa'iiday magac xumo inay habar walbaaba kuu soo kaadi tagto, TV kuu soo fadhiisato. Haddaba waa habar gacmala, wallaahi wallaahi, habar kastaa meel bay kuu soo fadhiisanaysaa, TV way kaa magac laantu ragga.
Leysa adeerow, isdiyaariya, ha la isdiyaariyo. Somaliland oo dhan way qiiqaysaa, yaa qiiq ayaa samada isku garoorinaya. Waxay noqonaysaa meesha ma Falastiin baa oo Israa'iil baa ku soo duushay baa la odhanayaa, mise dad baa deganaa? Because annagu waanu waalannay, saad u waalnaydeen isku waalwaalayseen baan u
Leeyihin baan u waalanahay. Gadabiirsiyo haddaad dhar ka dhigataan isqaawisaan, annagu waa isqaawinaynaa. Aan runtaa nin sheegay, ani ankar baa la yidhaha, weliba waan isqaawin. Haddaad victim ciyaartaa, victim baan ciyaarayaa. Haa, foosta waxay riixayeen 48 saacadood Ciisaha lagu duulaa. Anna waxaan idhi 48 saacadood Ciise waa inuu jawaab ka bixiyaa. Way fahmaysaan hawsha, waa inaad fahantaan. Way barooranayeen baroor Ciisaha qowna difaac. Anna waxaan idhi Ciise anu cid kalena difaac ma odhan, anuma cid kalena difaacaan idhi. Maysaaq baad difaac ka doonta? Waa may, isla Ciise iguma difaac ka doonta. Waa inaad fahantaan baasha, waa inaad fahantaan. Isla Ciise iguma difaac weydiistay, nin tolkii wax weydiisanaya un baan ahay. Gadabiirsigu laakiin Isaaq bay baryayaan: Isaaqow, Isaaqow, Ciise naga celi, Isaaqow, Ciise naga celi. Anna waxaan idhi Ciisow, kan uu Gadabiirsigu ka cabanayo naga celiya. Kan uu Gadabiirsigu ku cabanayo uu leeyahay Ciise iga celiya, dee Ciisow idinkuna naga celiya nimankan. Waa inay fahantaan. Marka social media la yidhaha arrintan victim baa la iska dhigaya, victim baan ciyaaraynaa. Victim baa la ciyaaraya, victim baan ciyaaraynaa. Waa inay fahantaan. War aniga Gadabiirsigu hadday caawa baroortaan ay ooyaan oo gacani ku dhacdo, waan garab barooranayaa. Hoogaye baayey, walaahi bilaahi, oohin oohin loo waayo waa habaar. Dhibanayaal bay iska dhigayaan, inay dhiban yihiin bay iska dhigayaan. Ma fahmaysaa? Inay dhiban yihiin, rasaastaa ka go'day. Sababta ma ogtihiin horta Gadabiirsiga sababtana u leeyihiin xuduudaha ciidanku ha difaaco? Hubki rasaasti baa ka dhamaatay. Wallaahi oo bilaahi, dagaalkii maalinkii dhoweyd waxay islahaayeen lughayaad gaadhaysaan, way gaadhi kari waayeen, hubkiiba xaggaasuu kaga go'ay.
Shalay maydka aasteen ay isweydiiyeen, waar maxaad hub haysataan? Waxba. Waxay haystaanba way waayeen, qoryoodu waa faaruq. Xalay iyo habeen hore taleefon bay dowladdii ku wareeriyeen. Kii Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, ilaahaga ma taqaanaa? Cadowgii waan rujin kari weyne, waan gaari kari weyne Lughaya, xuduuddii waan dhaafin kari weyne, Garbadadar waan dhaafin kari weyne. Nimanku hubkii baa naga go'ay, nimanku hub bay haystaan, ilaahaga ma taqaanaa? Laga soo gaadh, ciidan soo dir. Ciidan Somaliland la soo diray, isla Garbadadar baa la dejiyey. Waa inaa fahantaan, isla Garbadadar baa la dejiyey, meeshii xuduudka noo ahayd ayaa la dejiyey. Xuduuddaas ku dagaalayna xaggii baa ciidamadii la dejiyey. Haye, berritoole ciidan kaloo badan baa lasoo qaadanayaa. Sandheera halkaa soo marayo, ciidan buu wataa, wuxuu ku dhawaaqayaa inuu yidhaahdo waargadabiirsiyo deegaankiinnii baad idinkuna joogtaan, Ciisana dee deegaankiisii buu joogaa, xeebna shaqo kuma lihidino. Ciidamadana waa la qaramaynayaa, ciidamada labada dhinacba waa la qaramaynayaa. Markuu taa ku dhawaaqa, anagna waa isku sii roga. Maxaa naga galay annaga? Annaga maxaa naga galay Isaaqa? Laakiin Isaaq maxay ku haystaan oo u eedaynayaan? Isaaq waxay ku haystaan na difaac, Ciise naga celi, Ciise naga celi bay leeyihin. Isaaqow, Ciise naga celi. Ha, marka TikTok la joogo afku xooglayaal, marka afku xooglayaal, afku xooglayaal loo waayey waa dhibaato, waa inay fahantaan. Marka arrintan anigu waxaan uga dan lahaa jirjirkay u seexdeen inaan annaga jirjirka u seexdo. May fahmaysaan? Hadda way yaaban yihiin Gadabiirsigii, waxay leeyihin Ciise maxaa ku dhacay, Ciise maxaa ku dhacay bay leeyihin. Waxba naguma dhicin, baroortiina baroor ku darayn Gadabiirsiyo. So idinka victim iska dhigayo, anagna victim baanu nahay. So victim ma tiid, anagna victim baan nahay. Meesha ka darsataa baanu ka darsanaynaa. Ah. Kii un baan iskaga ciyaarnay aan badda ka dooranay. Wallahi live bay ku jireen moogta, kalluunkii baan iskaga ciyaarnay aan badda ka dooranayne. Imika hadda waa kaa maanaga beryaan ba kalluun cunay, way dacadadlayeen moogta. Marka Gadabiirsiyow, baroortiina un baan baroor raacinayay. Ciisow, taana waa inaad fahantaan. Social mediaha barta, qaabka social mediaha loo joogo barta, qaabka social mediaha looga wado propagandaha waa inaad fahantaan. Marka propaganda markay Gadabiirsigu keenaan, waa inaad propaganda kale la keenaa. Anigu dhabar jebiniga ma aha, Ciise dhabarkiisa ma jebinayo. Ciise bartan aan u taaganahay, anoo shaqaynayo, anoo hurda i hayso, anoo maxaa la yidhaha daalan, intaba waan u taaganahay habeen iyo maalin. Waxaan xaggan u joogo waa Ciise. Markaa maalinta Isaaqa ku baroortaan, anna Ciisaan ku barooranaya. Waa inay fahantaan. Maalinta Gadabiirsigu uu Ciise Isaaqa ku baroorto, aniguna waxaan ku barooranayaa Ciisaha. Maalintuu Gadabiirsigu maxaa la yidhahdaa hoogaya ba'aya yidhaahdo, aniguna hoogaya ba'aya baan odhanayaa. Maalinta isqaawiyaan ay mudhiya gacan iska dhigaan, anna mudhiya gacan baan iska dhigayaa, waa isqaawinaya. Waa inay fahantaan arrintaa, waa inay fahantaan, sababtoo ah siday u maydhaan waa inaa u maydhid. Ha, marka Ciise waa inaa barataan, ha u malaynina.
War Ciisahan Ciisahan lagu haya inaadeer waaba naar naar.
Ah?
Sababta ma taqaanaa? Inaan ay qabsadeen Gadabuursigu ay daawaceen, maad aragtay macawis lagu duuduubayay?
Ha.
Dee way ka soo riteen, ka waran inaadeer?
Ha, way ka riteenoo
Ragga waa rag dega.
Ninkii dhaawacaa soo Saleymaan.
Wallahi way ka riteen, haa, inankay soo duubay way ka riteen. Sidee qof aad qabsatay oo daawacda lagaaga ridan karaa? Yaaba kugu dhaashay.
Ceebta kale ka dhacday ma taqaanaa?
Wallahi waxaas waa gunimo, way ka riteen, ka waran? Waa ragga waa naar naar, wallahi billahi.
Nin meydow ag yaalla maad aragtay ay leeyihiin ninkan meydka ma annaga?
Ma annaga ay leeyihiin? Haa haa.
Isla ninkan baaba dilayba, dhaawacaa dilayba dey. Meydkoogii bay dafireen. Isla ninka dhaawacee ag yaalla laga ritay Iyaaba dilayba.
Haa, diideen xataa waad ka dhex arkaysaa. Haa.
Ha.
Haa, ma inankii marka Hargeysa caafi Hargeysu joogaayo waa la reerkiibaa haysta markii la yidhi waan yaabay.
Ha, may iska caafimaad qabaa, iska caafimaad qabaa.
Ninkay gacanta ku dhigeen baa.
Wuu iska caafimaad qabaa.
Haa, maasha Allah, reerkoogu la joogaa, haa.
Ha, wuxuu ku leeyahay maba arkaynba, xalkan kale uu ku maqnaa, ma ogtahay? Xalkii reerkiiba yaa la galay. Markuu maqloba soo ordu, qori soo qaato, isagoo ordaya unba u soo galay nimankan oo keligii ah. Uu ka dhex bilaabay dee gebigoodiiba istaaguu ka riday, uu kala eriyaday, markaasay xabaddu ku dhacday.
Inay u naxariisteen xataa uma maleeye, xabaddaa ka dhamaataan u maleeya raggaas.
Ha, may, xabadda unbaa ka goodayba dee, uu sheegayba isaguba.
Haa. Way ka go'day.
Wuxuu yidhi xabadda unbaa iga dhamaatay oo qorigii oo markuu iga faaruqeen bay ii yimaadeen buu yidhi.
May, raggii imaaday, raggii imiday xataa way ka dhamaatay.
Xataa qoriga may qaadan, ma ogtahay?
Hay. Dee ma yaqaan una waa arday, waa caruur.
Qoriga uu tuuray. Qoriga xataa uu qabeeyey.
Gadabuursigu dee inaadeen ma yaqaan. Hmm?
Qorigiisa xataa uu qabeeyey oo wuxuu dhex dhigay meel kaynuu ku dhex tuuro oo Ciisaa soo qaaday qorigiisii iyo isagiiba.
Haa, wallahi way ka riteen baa layidhi. Kelmadaasaan ka yaabano. Ku soco.
Ha, marka harkaa Gadabuursiyow, baraha bulshada anigii idinku waa isla dhammaynaynaa, waa isla dhammaynaynaa. Maalintaad oydaan waan ila ooyayaa, hoogaye ba'ayey, hoogaye ba'ay. Maalintaad tidhahdaan waan idinla barooranaya aniguna. Ha, maalintaad Isaaq ku carartaan oo tidhahda "Isaaqowna difaac, Isaaqowna difaac", anna waxaan odhanayaa "Ciisowna difaac, waxba ma hayno." Weliba aad baan u calaacal. Waxay fahanteen. Marka arrinta ayada waa inaa fahantaan. Maalintaa Awdal State keentaan, Guban State baan idin hor dhigaya, Guban State baan idin hor dhigaya. Ha, maalinta Awdal State la timaadaan, Guban State umbaan idin hor dhigi. Maalintaad Isaaqa dowlad moodaan, aniguna Ciisahaas umbaan dowlad moodayaa oo dowladda Ciisaha umbaan ku cararayaa. Waa inaad fahantaan arrinta ayada. Maalintaad maxaa la yidhahdaa "Waan guulaysana" tidhahdaan, annagna waan guulaysanay. Maalintaad tidhahdi "Waanu jabnay", waanu jabnay. Sababta ani tabartayda waa ogay, laakiin meesha media la yidhaa, kaarka victimkaad xoqanaysaan waa idinla xoqanaya. Ha, kaarka victimkaad xoqanaysaan waa idinla xoqanaya. Haddaad dhibanayaal tihiin, aniguna dhibanaan ah. Ankar sawirka ninka Carabka waayo. Ninka Carabka waa Imaraado, madaxweynihii bilaa lafaha ahaayee Ciro iyuu sanka iska hayaa. Madaxweynihii buu sanka iska hayaa. Marka ma ogiyo, waa iska sii xidhi. Ciise, waa inaa saa u fahantaan.
Ituur ituur.
Hadda haye, eeg Ciisow, haddaad qalad ii fahanteen raalli noqda. Qalad aniga ii fahmina, qalad aniga ii fahmina. Haddaad qalad ii fahanteen iska raalli noqda. Anoo weliba iska caadi iskaga sheekaysanaya hal mar isbedelay moogti, 360 degree baan iswareejiyey. You know why? Sababtaan isku wareejiyey waran karow, waxaad caawo dhan aad naga akrinaysay muxuu ahaa? Dee Gadabuursigu waxay akhriyaan baan akrinayay. Gadabuursigu waxay akhriyaan baan akrinayay. Alla ankar caawa waa yaabay markaa balaayada daldalaysay. Dee balaayo balaayo sheegay, balaayon baa sheegaya aniguna. Waa saxsan tahay, waan ku fahmay inaadeer hawshan waan u baahannahay. Haa, tabtaasaa loo soconayaa. Ankar, wallaahi in mamaasan iyaan hayay uu Jabuuti dhex jooga. Maxaa iga kaa galay? Jabuuti baa sheegaysa. Haddaad rabtid galbeedna teg, soo Ciise ma tiid? Mamaasan baanay, Jabuuti baan jooga kuye. Haye, maxaa iga kaa galay? Mamaasanku ma Jabuuti keliya tegi karaan? Galbeedna way tegi karaan. Inaadeer 4 saacadood ayaan soo jeednay, wallaahi waanan xanaaqsanayn. Ha xanaaqina, war xanaaqina, caadi iska dhiga Ciisow, caadi iska dhiga, xanaaqina. Meeshan media la yidhahdaa.